Alxamdu lilah. Horta gaalka deynta kugu leh xaqa bini aadamku, muslim iyo gaal qofkii dooni ha lahaadee, deyntiisii inaad siisaa lagugu leeyahay. Haddii aad isagii weydo, waa uun xaq kula yaallood hayn. La odhan maayo sida muslimkii ha loo sadaqeeyo, oo gaal dee sadaqa ilaahay kama aqbalo, camalna ilaahay kama aqbalo. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh, waxba laga aqbali maayo gaal. Hadduu muslim yahay waxaan dhehi lahayn, hadduu adduunka intifaacsan waayey si uuna ajirkeedii aakhira u waayin ha loo sadaqeeyo. Laakiin maadaama uu gaal yahoon sadaqa iyo camal aakhira laga aqbalaynin, xaqa waxaadun ogaan xaq kula jira inuu yahay. Goortii aad heshana dadaal baana ku faran, dadaal baa ku faran sidii aad ku heli karto iyo goortaad heshana inaad siiso, si aad ku heli kartana aad ku dadaasho. Wabillahi towfiiq.
Jazaak allahu khayran. Warqaddan waxaa soo qoray qof maama, waxay tiri: walaal fadlan ii gudbi Ilaahay dartii, waxaan ahay maamo. Insha Allah waa kuu gudbinayaa. Waxay leedahay: Sheekh, assalaamu calaykum. Sheekh, waxaan ahay qof jira 60 sano. Hadda ayaan ogaaday intaasoo sana salaadahan tukanayay iyo soomka aan soomi jiray inuu khalad ahaa, ee sheekhow hadda maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah. Horta waa su-aal dhib badan oo xanuun badan. Qof intaasoo cimriya cibaado iyo soon iyo salaad ku soo jiray, intaana muslin ahaayoo muslim ku soo jiray, marna waa khalad, marna waa masale xanuun badan inaad ogaato hadda oo kale inaad wax khalada samaynaysa. Marna waa khalad badanoo intaasood muslim soo dhex joogtay, cilmigu waa uun jirayoo haddii aad raadisa waad gaadhi kari lahayd. Waxay ku habboonayd inaad gaadho ood horay u weydiiso. Calaa kulli xaal, qofkan saa'ilkii ma xadidin waxa uu ogaa inuu ka khaldan yahay, isaga laftiisa si loo miisaamoon u qiimayna ma saxan yahay mise ma saxna. Sida uu isula saxnaa isagaoo khaldan sida uu hadda rumaysan yahay baa dhici kartaa sida hadda wax loogu sheegayna inay qaldan tahay. Hadduu qofkaasi jahli cudurdaarkeeda lahaa, nabigu sala allahu alayh alih wasalam masaajidka isagoo jooga masaajidkiisa nin soo galay, wuu tukaday, nabigu waa arkayay, salaad khaldan buu tukaday. Waa soo kacay ninkaa nabigu u yimid oo salaamu calaykum buu yidhi. Nabigu wacalaykum assalaam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli buui, orad noqoo tuko, xamaadan tukani. Markuu laba saddex jeer celiyey buu rasuulka ilaahay ow intaasay iga tahay aqoone itilmaan. Markaasuu waxaa xadiidu lmusii fii salaatihi uu salaada baray, wixii horee tegay soo celi ma dhihin sala allahu alayh alih wasalam. Dabcan way muuqataa qofkani salaaduhu soo tukan jiray, hadda saacadda ma islaamin. Salaaduhu soo tukan jirayna laba jeerba marka la celiyey dadaal lama hadhin, waxbana iskulama hadhin, inta uu yaqaana inuu hagaajiyo salaadii, haddana ma asixin salaadiisii. Waxay saas tahay tan hadda joogtay maahane, nabigu kuwii hore soo qaday oo soo celi ma dhihin. Waa salaada. Soonkana markay soo degtay xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, oo fajarka aayadda inta kalaa soo degtay, kelimadan min alfajri ah markii hore aayadda lama soconin oo qaybtii hore soo degtay kuma jirin. Xarig cad iyo xarig madow saxaabada qaar ka mid a baa laba xarig oo cad iyo madow intay qaateen oy gurigooda la galeen bay barkinta hoos gashadeen. Raashinkiisuu iska cunayey ilaa labada xadhig uu kala garto. Dabcan waaguu mar hore baryey buu raashin iska cunayey kuna soomi jiray. Maalin dambay ogaadeen oo nabigu u sheegeen. Nabigu hadal dhaliila ha ku yidhaahdo, innaka la cariidu lqafa ha ku yidhaahdo, maanaa cariidulqafa qadaadkaagu waa weyn yahay, maanaa waa berigii dhannaaye soo iftiimayeyba hadday kula hayd iftiinkaa in madaxaagu qarinayo oo barkintaada waxaad hoos gashatay barkintaadu qarinayso, waxoogay damanaanna hadalku inuu tilmaamayo culimmada qaar ha yidhaahdaan. Haddana soonkii hore soo qadaya lama dhihin. Maalmihii ama xilligay saa kusoo soomi jireen jahli dartii uga khaldamay soo qadaya lama dhihin. Labadaa waa laba soon iyo salaadii ah. Marka hadda ma dhahayno maamadan iyo ama qofkii lamidihii Soon iyo salaad muddada aad soo waday dib ugu noqo soo qadee ma aha, laakiin de haddiiya wixii ka dambeeyana iska sax, Ilahayna istikfaar iyo dembi dhaaf weydiiso. Billahi towfiiq.
Sheekh, haddii aan tukado salaad anigoo u malaynaya inaan weyse qabo, balse aan ogaaday markaan salaaddii dhammeeyey inaanan weyse qabin, salaaddaa dib miyaan u soo celinayaa mise?
Alxamdu lilah. Xadiidkii almusii fii salaatihi hadda akhrinay iyo saa'ilkan wuxuu yidhi markaan dhammeeyey baan ogaaday. Ninkanba markuu dhammeeyey baa loo sheegay salaaddiisu inayna saxnayn uusan la iman. Walidaalika intaan ogahay khilaaf kama jiro inta waqtigu joogo inay tahay inaad soo celiso salaadaadii, ama aan waa saxiix dhahano ama waa faasid aan dhahano. Jadalkan lafdiga ahee usuuliyiinta iyo mutakalimiintu saxiix maxaa la yidhaahdaa, saxiixatulmucaada waa saxiixa aan waajibkii kaa ridaynin, iyo mar haddayna waajib ridaynin saxiixa maaha. Murankaasi waa iska jadal iyo muran lafdiga weeye, macno ma laha. Salaadani waajibkii kaa ridi mayso. Markaad dhammaysay haddii aad ogaatay salaaddaa waad soo celin, waad weysaysan, waad soo celin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leey: assalaamu calaykum sheekh, haddii aad masaajid ku jirto ma seexan kartaa adigoo lugahaga qiblada u jeediyey?
Alxamdu lilah, xaaraan ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa inaynan aadaabta ka mid ahayn. Waanu hadda garan maayo wax nusuusoo diidaysa xagga qiblada lugaha in loo duwo, ama xataa adoo fadhiya inaad lugaha xagga qiblada u duwdo, wax nusuusoo mancinaysa oo taxriiminaysa oo dembi ka dhigaysa garan maayo. Laakiin waxaa jira waxaa taxriimka marka laga soo tago waxa aadaabta ee ku salaysan ixtiraamka iyo qadarinta uma noqoto nusuusta keliya ee shariicada. Nusuusta waxayna bartay curfiga iyo dhaqankay u noqotaa. Haddii goobta iyo dadka aad joogtaay curfiga ay ka mid tahay iyo dhaqan wanaaggu inaan qiblada cagaha loo jeedin, inaad u jeediso aadaabta wanaagsan ka mid maaha. Waxyaabada culimmadu ay ku magacaabaan muru'aday soo gelaysaa, khawaarimulmuru'a inay kugu gasho waa laga yaabaa. Waxyaaba badan oo xalaal ah laakiin anshax iyo aadaab ahaan loo diidaa jira. Wax dadka qaar loo ogol yahay oo asalkii ibaaxada ku sugan, dadka qaarna laga mamnuucayo oo isaga duruuf gaar ah iyo heerka uu mujtamaca ka jooga aan loo ogolayn baa jira. Tusaale ahaan haddaan tusaalaan idin siiyo, hadhow markii la afuro, maqribkii waa la afuraa, markaan soo baxna maqaayadaha ka soo dareero, ma wax dhibay leedahay nin dhallinyaro ah oo ama rooti cunaya ama moos cunaya oo jidka iska maraya? Ma wax dhibay leedahay innaga dhaqan innaga ahaan? Laakiin sheekh hebel oo moos diiranayo jidka socda, ama odaygii ugaaskii reerka ahaa oo dariiqa moos diiranaya oo socdana, ka warrama say tahay? Waa waxa asalkii dariiqa inaad wax xalaala cunto dembi ma aha asal ahaan, laakiin aadaabtiiyo anshax wanaagga ka mid maaha, ama si guud baynan u ahayn mararka qaarkood, ama si gaaraya dad gaaraan loo ogolayno. Bulshadu dadna way ka aqbali oo dhib u arki mayso, dadna ka aqbali mayso, waa lala yaabiyo warwaa side xataa wadaadkii inuu khafiifayn baa loo maray, soo maa? Ninkii sheekha ahaayo halkaa jidkaa moos rugayo socdo kolba goosanaya haddaad aragtaan, qaarkiin way shakinoo waxay dhihi wadaadkii miyuu yar khafiifay oo xoogay. Bimacnaa curfiga iyo dhaqanka mujtamacu isagoo nin culumaa saa inuu sameeyo ceeb weeye. Waxaan waa ceebna had iyo goor waa xaaraan maaha, waxaan xaaraan ahayn oo ceebaa jira. Saas darteed hadday dadka iyo goobta la joogo in qiblada xaggaa loo duwa, lugaha xaggeeda loo duwaayey, ay curfiga iyo dhaqanku nooc ixtiraam iyo qadarin darraa ka dhigan tahay, lugaha u duwin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: xaaskayga ayaan ku guursaday meher dhan $8,000, sake ma ku waajibayaa meherkaas? Welina lacagtii ma siin.
Alxamdu lilah.
De su-aasha gabadhu inay weydiisay ahaydee, de isagu inuuna weydiiye ma ahayn. Gabadha xoolahan waa xoolo ay leedahay oo dayn ku maqan. Waxay ungelaysaa sida caamka ah xoolaha daynta ku maqan iyo sakada ka waajibitaankeeda. Hadday dayntu tahay oo meherkani ka mid yahay, ninkuna wax haysto, iyaduna isii hadday tiraada ay ka helayso, zakaa ka waajibaysa oo sida duyuuntan caadiga ay ka mid noqon. Hadduusan waxbaba haysanin uusan heli karin, ama isii hadday tiraahda aynan ka helaynin, oo markii horeba ay isku ogaayeen magac baan uga jeedaa iyo gabdhaha saagayihiiyo inaan sharaf iyo garaadaan uga jeedaaye, ay marka horeba sheekadu sa ahayd oo aynan ka helayninna, maalinkay hesho unbay zaka ka bixinee zaka joogto oo ku waajibaysa ma laha. Sidaana waa xukunka guud ee deymaha maqan labadaa qaybood inay yihiin. Xukunkaa guudunbay soo gelayaan, laakiin waa xoolo ay leedahoo dayn ku maqan. Labadaa midkay tahay iyagaa kala garanayo raacinaya. Bilahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Halkan su-aalihii familka yaa maanta yaalla halkan. Saa-iilkan wuxuu leeyahy: sheekh, waxaan ku weydiinayaa xaaskaaga haddii aad marka aad sariirta tagtaan oo aad damacdo oo ay kaasii jeesato, baryana aad sidaa wax ku weydo ood aada ugu kululaato, yacni xoog wax mauga qaadan kartaa buu leeyahy.
Alxamdu lilah. Horta dhaqankan iyo thaqaafadan galbeedku ay dhaqankoodii horumar iyo xadaarad inooga dhigeen ayaa waxaa inugu soo biiray nin la leeyahay xaaskiisibuu kufsaday, iyadoon raalli ahayn buu waxoogay iyo riixriixdayo kufsi baa laga soo qaaday. Xaaladdaasi waa xaalad thaqaafadan reer galbeedka iyo qawaaniintooda inoo soo deeshay ama tacliintii iyo horumarkii aan u daba fadhiisanay aynugu soo biirisay wey. Gabadha looma ogolo, uma bannaana iyadoon cudurdaar sharci a lahayn, wax sharcan loogu garaabo iyadoon lahayn, inay ninkeeda isu diidda ma bannaana. Nabigeennana sala allah alay slam wuxuu yidhi gabdhuhu ha ogaadaane, ninku xaaskiisa hadduu u baahdo oo uu gogoshii ugu yeedho, asay cudurdaar la'aan diiddo, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'ig baa lacanadaysa ilaa waagu ka baryo. Inay habeenkii ku seexato lacnad oo lacnad ku soo toosto, oy habeen walba lacnad ku seexatahay, arrintaasi arrin mudan inay gabadha muslimkaa samaysa maaha. Gabadha uma bannaana oo xaaraan weeye inay sidaa samayso haddayna cudurdaar lahayn. Laakiin haddii cudurdaar leedahay, sida gabadh umushii ku jirta, gabadh dhiiggii caadada qabta, gabadh xaalad caafimaad iyo xanuun uu haysto, isna waxaasoo dhan uu doonaya inuu iska mariyo, dee iyadu dembi ma laha, isna gar iyo garawsho kuma laha. Taasi waa gabdhaha waajibka laga doonayo. Wixii kale iyagu wax ku dhex maro xaaraan iyo dembi maaha, dee gogol dhaafna ma oo reer xalaal isu ay ahaayeen. Mararka qaarkoodna dee dad sidaa uun ka helaaba jiraba, dadka xooggaa ku kala qaadashadaas uun ay ugu baxdaa jirta. Oo hadda kutubaha qoyska iyo gogosha iyo ka hadlaya haddaad akhridaan, qayb violencega ka heshaa jirta sooma, oo igu baxdaba markay violencega dagaal iyo qaylo tahay. Haddiiba gabadhu ay noocaa tahay oo kuwa dagaalka uun in lagu sameeyo ka hela ay tahayna, dee waxaan dagaal ma ahe, waa dagaalamood waaye, hawshaada iska wada bandhihila. Calaa kulli xaal kollaba xaaraan lama samayn haddaan dhib kale la isu geysanay. Billahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Saa-iilkan taluu weydiinaya wuxuu leey: sheekh, waxaan haddii xaaskaaga oo aadan wax dhib ah ku haynin waxay jeceshahay inaad u samaysay oo ay soo istaagto waan ku nacay, haddaad weydiiso maxaad igu nacdeen waxba ma sheegayso oo ay la soo taagantahay ifur, sheekhow maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah. Horta de xaaladahan khaaska ee saas oo kaleeta ah waa xaalada xog hoosta in loo baadho, sababaha la ogaado, dad labada dhinac dhagaystaya baa xukumi kara. Laakiin Mabda'a guudun baan ka hadlay. Idinka haddaad rabtaan inaad isku dabaqdaan xaaladdiinnu inay idin qabanaysiiyo in kale cid idin ogaatana waad u baahan tihiin. Haddii intaad isku dabaqdaan wax qaldamana, dee anigu saad isugu dabaqdeen garan maaye, wax idinka qaldamay garan maayo. Laba arrimood ba nabiganna way ka sugan tahay sala allahu calayh waalih wasalam. Mid waxaa ka sugan inayna gabadha u bannaanayn iyadoon wax dhiba jirin, iyadoon wax dhiba jirin inay furiin dalbato, arrin bannaan maaha. Waxaana nabigeena ka sugan sala allahu alayh alih wasalam inuu yidhi: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaqaha min gayri maa ba'sin fa xaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Haween kastooo ninkeeda weydiisata furiin iyadoon wax kallifaya duruuf keenaysaa jirin, jannada carafteedu waa ka xaaraan. Halkaa waxaa laga gartay inuu dembi ficilkaasi dembi yahay. Culimmaduna waxay ku daraan dunuubta kabaa'irta waaweyn baa lagu daraa. Saas darteed gabdhuhu, gaaraan gabdhaha Soomaaliyeedee hallay furadu ay u sahlan tahay oo laga yaaba bilaa sabab inay tahay, oo marka la isfurana maalmo kadib wadaad lala soo hadlayo oo qaylka la raadinayo, marna qoorta iyo kuleetiga la isku dhagayo, wax mudan weeye in laga waansamo. Haddaynan jirin sabab iyo cudurdaar sharcigu ogol yahay oo keenaysa gabadhu furiin inay dalbato, dalbashadu ma bannaana, waana kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay oo reer la dumiya lama ogola. Taasi waa dhinaca gabdhaha waanada sharcigu siinayo. Dhinaca kale, dadku qoyska wada jooggiisa asaas lafdhabar waxaa u ah isjacayl iyo rabitaan baa u ah. Soomaaliduna qooley qoorqabad biyo kuma cabtay dhahdaa. Labada qof markay qur-aanka iyo sunnadu ay ka sheekaynayaan qoyska, mar walba dad isjeceloo israbay tilmaamayaan. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, tasawaju lwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumam, lam yura lilmutaxaabbiina mithlu zawaaj, ilaa aakhirkiisa. Saas darteed asalka macaamilka dadkuna sida tafsiirka aimada salafku ay u badan yihiin, qowluhu sala allah alay slam xadiidkii Cumar bn Khataab, inama alacmaalu binniyaat, camalku qalbiyo niyu ka yimaadaa ka soo go'a. Qofkan haddaad wanaag u haysana macaamil wanaagsan baad la macaamili kartaa. Haddaadan niyaddii wanaag iyo rabitaan jirin, rag iyo dumarba midba midka kalena macaamil wanaagsan iyo xuquuq ilaalintu way adkaanaysaa. Saas darteed hadday gaadhoy run noqoto in niyaddii iyo qalbigii uu kala go'o, waa asbaabta cudurdaarka noqon kartee furitaan lagu dalban karo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabarh baa u timid, ninkeeduna raggii reer Beder buu ahaa, dadka jannada nolosha lagu ballanqaadayna wuu ahaa. Way u timid nabigu rasuulka ilaahaya, waxay tidhi ninkii hebel la yidhaahdo laa aciibu calayhi fii diinin walaa khuluq, dabeecad iyo diin midna kuma dhaliilayo, wax kagama sheegayo, walaakinii akrahu alkufra fi lislaam, anoo muslim ah xaqiisii inaan ku kufriyaan ka yaabaya oon gudan waayo, anaa waan ka niyad go'ay oo niyad uma hayo. Qof aadan niyad u hayninna xaqiisii ilaalin iyo gudasho suuragal maha, waan ku dambaabayaa, inaan ku aakhara seegaan ka baqayaa weeye hadalku si kale haddii loo dhaho. Nabigu alay slam markuu arkay gabadhu meeshay taagan tahay wuxuu yidhi meher wuxuu kuu siiyey beer weyn oo saad u jeclaa, muu celinaysaa? Kaasay tidhi haa. Riwaayaadka qaarkood waxay tidhi wa ziyaada, waxbaan ugu darayaa. Waxay leeyihin riwaayaadkaasi ama ziyaadatu falaa, wax ugu dar ma jiro. Isagii buu u yeedhay Thaabit ibni Qays ibni Shamaas oo wuxuu yidhi gabadhan beertaadiina qaado, gabadhanna sii daa. Waxaad u baahan tihiin marka dad intay idinsoo dhex galaan maxaalado uun hadalkan keenayo la xallin karaa jira, mise arrintani waa arrin dhab ah? Arrin dhaba hadday noqoto asbaabtay ka mid tahay. Adiguna qof aan niyad ku haynin, xaqaagina gudan karin, macaamil wanaagsanna kula macaamili karin, Waxba haysigiisu kuu tari maayo. Adiguba halkaasoo kale haddii aad joogto maadan wanaajin karteen gabadhan. In la isku dambaabana waxaa ka fiican in la kala calaf doontaa ka fiican halkaa markay gaadho. Marka waxaad u baahan tihiin xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi inaad u saartaanoo la xaqiijiyo la qiimeeyo. Gabadhuna saa haddaynan ahayn aynan dembiga ku dhicin. Haddiise sidaa halkaa ay gaadhay xaaskii Thaabit ibni Qays ibni Shamaas oo kale gaadhay, isna uusan dhibino, cudurdaar weeye uu fududeeyo gabadh rabta uu raadsado xaqiisana gudan karta. Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodana waxaa laga yaabaa midba midka kale qof uga fiican inuu ku arsaaqo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leey assalaamu calaykum. Gabar horay guur u soo martay weligeedana aan joogin Nairobi ayaa igu tiri reerkayga waxay ii fasaxeen inaan guursado cidda anugu aan doono. Kadibna gabadhii waan ismeherxadsannay oo khudbasiro Ramadaanka dhexdiisa. Sheekh, hawshaa ka warran buu leeyay saa'ilkan.
Alxamdu lilaah, horta meherkiina waxba kama jiro, wada jooggiinuna sharci darro weeye. Gabadhu reerkooda ninkay keensatay iyo ninkay rabtay inay guursato waad raadsan kartaa, way dhihi karaan, laakiin walaayadeeda kuma wareejin karaan. Qof dumarihi nafteedana weli kama noqon karto, dumar kalena weli kama noqon karto, to ay dhashay iyo mid la dhalatay toona. Wilaayadu garaanta nikaaxu waxyaabaha axkaamta khaaska u ah ragga ee dumarku aynan xambaari karin. Walidaalika carruurta wada dhalatay gabdhaha wilaayadooda guurka wiilashaa qaadaya, laakiin gabadh gabadh kale ma qaadi karto. Saas darteed fasaxanina fasax waxba ka jira maaha, meerxadka aad samayseenna waxba kama jiro. Nairobi ma joogana. Maanta waxaa isku mid noqday ninka daafaha dunida kala jooga iyo ninka xaafaddiisa iyo dhinaca kale ka jooga. Telefoonku isku in buu socdaa hawada, hadalkana isku sibaa loo maqlaa, dadkana isku sibaa loo helaa. Hadday acdaartu ahaan jirtay gabadhiina guur bay u baahan tahay, qofkiina lama heli karo. Dee guur baahidii ha jirto, mar walba way jirtaaye, qofka waxaa looga tallaabsan jiray lama heli karo. Qofkii waa fog yahay, wakhti baa ku lumaya. Haddana waxaa yaalla waa la heli karaaba, halkaa aad taagan tihiin waa aabbihiyo weligii gararaf telefoon loogaga siin. Qofka masaajidka dhinaciisa kala jooga, qofka Amerika joogaa telefoon marka la yidhahda ka dhow, kan intaad sii socoto ka Amerika jooga telefoon baad ku dhammaysanaysaan wixii xaajiya dan idinka dhexaysay. Haddaba walidaalika culimmadeennu hadda wax ka qoran mawaadiicda la yidhaahda atharu tiqniyati alxadiida cala almasaa'il alfiqhiya. Tiknolojigan hadda horumarkan la gaarayo saamaynta uu ku yeelanayo masaa'ilkii fiqiga ahaaye hadda kahor culimmadu ay ka hadleen. Masaa'il markii hore culimmadu ay ka hadleen oy sababo u yeeleen baa jira, laakiin tiknolojigu sababihii uu tallaabay oo dhaafay. Haddii la dhihi jiray dee qofkii yaa garanaya telefoonada mar shaki la keeni jiray, qofkaan la hadlaysa yaa garanayana, dee brogramyaaba yimi telefoonada intee lagu shubto qofkiiba video aad daawanba hebelkaa taqiina waabakan ku hor fadhiye. Qofka masaajidka qaybta dambe jooga maba aragtidba, qaybtan dhaxana haddaad muuqaalka hore aragta wejigiisa garan maysid, laakiin kii awal America iyo Australia joogay waaba kan ku hortaaganba, miiskan uu fadhiyaaba. Video calls unbaaba la samayn, ama Skype tag, ama Tango tag, ama imo tag, ama kuwan kale ku soo biiriyey tag iyagana call videoga. Haddaad net yar xoog badan haysataay intaaba ma jirtaba. Ninkii teleefoonadan smartphoneka iyo ama combyuter haysta, qofkiioo fadhiya baa halkan kuu fadhiyaba, combyuterkuu soo dhex fadhiyaa. Marka technolojiyadani culimmadu duruuftii xilligaa jirtay maxaa la heli, yaan la heli karaa, yaan la heli karin, yay daydagiisu dhib tahay, yaan daydagiisu dhib ahayn, bay ilaa masaafatulqasri bay ka hadleen. Ilaa 80, 85 kilomitr hadduu jiro lama meherin karay dheheen. Hadda yaa dhib yar, nimaad telefoon u dirteen iyo nimaad 85 kilomitr u raadiseen, dee jidkan Gaarisa wada taqaanaane, ilaa Maatuun nimaad u raadiseen oo loo doonay ama ka imanayo hala suga la yidhi, iyo nin telefoon Maraykan loogu doonay ama intuu soo hadlaya hala suga la yidhaahda intii message loo diray, ayamaa fudud.
Yaa daal badan, yaa wakhti dheer, yaa kharash badan. Axkaamta sharcigu marka cilal bay ku salaysan tahay, culimmadeennuna cilal bay ugu saleeyeen. Alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Cilladu kugu xidhan yahay. Lama heli kara hadday ahayd, hadda waa la heli karaa. Lama arki kara hadday ahayd, hadda waa la arki karaa. Nin la heli karo oo la arki karo oo video lagu daawan karo inaad tidhaahda dee kan de ka jirana waan raadin iyo Namanga jira, waxaan leeyahay jira Kajiado jira waan raadin. Ninka intaba ka sokeeya intaan sabanka albaabka la gaadhin intee la helo la dhammaysan karana isagoo maqal iyo muuqaalana raadin maayo. Tacliil sharciga maaha, fiqi sharcigana maaha. Saas darteed meherkaas meherxadku sidiisaba khalad buu ahaa. Markii la waayey waalidkii uusan lahaynna mar labaadna waad khaldanteeno, xataa waalidkiibaa maqanoo la waayey haddii la yidhaahdo qaadi bay ahayd inaad aadaan. Wadaad bug ahoo suuq madow oo luuq fadhiyaay meher waxba meherin karo. Magaaladu qudaad bay leedahay sharciga, dadkana meheriya, labadii isdulmidana kala fura oo loo igmaday bay leedahay. Meel qaadi joogana qaadi beenaadka iyo taxkiimka aan salka lahayn yaanay idinla goynin. Wadaadadan shaahdoonka ah ee koobka shaaha bislaysanayaan idin leyn. Magaaladu qudaad bay leedahay, xaafadduna qudaad bay leedahay la heli karo. Xaafaddan Isliina wakiiladii qaadigaa jooga, magaaladana qaadi baa jooga. Haddii weliba haddaad wax kale ka carari lahaydeen, hadda qaadigu Soomaali wey, xafiiskiisana Bahil buuna fadhiistaa. Weli haddii la waayana oy cudurdaar sharciga waayid noqotana, qaadi baa gacan dhaafi kara. Qaadina ma martaan, weligii la heli karin ma raadisaan. Laa haada walaa haada. Marka kaana ma aha, kaana ma aha. Marka guurka noocaas ee meerxadka ee magaaladu ay shaqada ka dhigatay gogol xalaal kuma noqoto. Labadanna hadda inay kala guuraan weeye. Weligeediina gabadha weydiiso. Hal caada intay ku dhacaysana waad kala maqnaanaysaan. Markay hal caada ku dhacda kadib baa dib isu mehersan kartaan. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu lehy: assalaamu calaykum sheekh, ilmahayga oo Soomaaliya jira zakaatulfitrigooda meeshan ma ka bixin kara Nairobi?
Alxamdu lilah, haa. Hadday meesha qofkay ka waajibtay iyo qofkay ku waajibtay laba kala meelood joogaan, asalka waxaa ah qofkay ku waajibtay meesha uu joogo. Marka halkan masaakiinta joogtana waad siin kartaa. Wejiga labaadna waxaa bannaan oo kale meesha ilmuhu joogaan ama meel saddexaadba un masaakiin in la gaadhsiiye unbaa muhima zakaatulfitriga. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu lehy: sheekh, assalaamu calaykum, waxaan nahay ganacsato, waxaan la macaamilnaa kambaniyaal aan dayn ka soo qaadanno oo lacag badan nagu yeesho. Waxaa la gaaray xilligii aan bixin lahayn sakada. Haddaba lacagtaasna laku leeyahay sako ma ka bixinaa mise?
Alxamdu lilah. Azakaatu waddayn, daynta iyo zakada marka laga hadlayo waa laba nooc. Dayn kaa maqanna waa mid, hadday baan su-aasheeda ka jawaabay. Dayn lagugu leeyahayna waa mid. Waxaan filayaa su-aashan hadda ah waanoo dayn laygu leeyahay. Shirkadda waa xidee dukaamada iyo ganacsiga waad xisaab xidhaysaan, badeecadda idiin taalla, daynta idinka maqan ee la heli karo, wixii kaash idiin yaalla oo xoolaha aad leedihiin ee hantida ganacsiga iyo lacagaha ah oo dukaankan keliya mee xataa meelahaaga kalaa waad isku jacburinoo waad isku wada dari. Markaad totalka iyo grand totalka samayso, figure iyo number baa kuu soo bixi. Waxaad haddana uruurinood isku wada dari deymaha lagugu leeyahay, oo zakadu khinaha ma diido, deynta lagugu leeyahay aan leeyahay khinaa ma diido. Laakiin tani haddii maadaama ay xaq lagugu leeyahay tahay marka laga reebo, waxa soo hadhay baad cala saxiixi ka zaka bixinaysaa. Qowlkaasaa ka raajixsan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahy: sheekh, waxaan leeyahay toddoba caruur, toddoba caruur isku mar ma loo wanqali karaa? Lo ama geel ma ugu wanqali karaa?
Alxamdu lilah. Horta toddoba carruura wanqalku inay isku gaadhaanba dee ma ahayn, mid waliba waqtigiisii bay ahayd. Laakiin calaa kulli xaal inta aanay qaan gaadhin waalidkay saaran yahay wanqalkii weli. Hadday carruurtii qaan gaadhaan waxaad kaga wanqali kartaa biidnihim, iyagu inay idnaan. Waayo xaq qofkii waxay u guuraysaa wanqalkii dimadaada iyo qoortaada wuu ka wareegayaa.
Qofkan mukallafka noqday iyo qaangaadhka qoortiisa iyo dimadiisuu ku wareegayaa. Dimo qof kala camal saaran adigu binniyaaba iyo wakiilnimo inaad u samaysana idanka saaxiibkiisi baad u baahan tahay. Saas darteed ilmaha wixii qaangaadhay iyagay ku wareegaysaa. Haddii laga wanqalayana idankoodii iyo oggolaanshahoodaa loo baahan yahay, iyagaa iskala mudnaanta. Wixii aan qaan gaadhin waalidkii unbaa laga rabaa inuu sameeyo oo sunnadaas uu la yimaado. Hal mar waa laga wada wanqali karaa. Mid haddii looga wanqalo khilaaf ma jiro inay gudayso ansaxaysa intaan ogahay. Haddii ari laga qalo oo wiilkiina laba neef gabadhiina hal neef, intay dooniba tiraha kugu gaadho oo ilmuhu ay kala yihiin adaa garanayee, khilaaf ma laha. Haddii la yidhaahdo neef geelah iyo neef lo ah ma laga qali karaa qiyaasan cala aludxiyati? Udxiyada waxay wadaagi jireen 7 qof baa wadaagi jirtay neefka lo'da ah, geelana cala saxiixi 7 wadaagi jirtay. Riwaayaad 10 le way jiraan, lakiin waxaan rajeynaya inayna ansixin. Ma looga qiyaasan karaa? Laba arrimoodba, laba qowl weeye culimmadu, waa looga qiyaasan karaa. Oo 7 qof marka la leeyahay 7 neef oo adhi ah waaye, ee toddobadii ilmoodba 7 madax maaha. Udxiyadu hal neef oo adhiyaa guda, wiilka laba neef looma baahna. Udxiyada reerka dhan buu hal neef ka gudaa oo adhi ah, laakiin labada ilmood ee reerka u dhalatay wiilka hal neef kama guday, iska badaa laba gabdhoodna hal neef kama gudo. Marka culimmada qaar tiri maadaama 7 neef loo xisaabayey, 7 neef baa la xisaabayaa. Marka 7 gabdhood hadday ahaayeenna ku filan, 7 wiil hadday ahaayeenna laba loo ama laba geelaad u baahan oo 7 iyo 7 noqota. Calaa hada alqiyaas, maadaama axkaamta xaqiiqada iyo wanqalka badankeed qiyaasan calaa axkaami aludxiya ay ku salaysan tahay. Culimmada qaarna way diideenoo waxay yidhaahdeen faariq baa jira, qiyaas maca alfaariq mas'alada udxiyada cadadka la gowracayana qiyaas maca alfaariq weeye, ma ansaxayso. Waxayna ku saleeyeen wiilka laba neef baa la rabay, udxiyadana reerka dhan buu hal neef ka gudaa, labada ilmood ee guriga wada joogta hal neef kama wada guda caqiiqada qowlan waaxidan. Laakiin udxiyada hal neef baa reerkao dhan ka gudaya, maadaama cadadkii gowraca udxiyada iyo caqiiqadu farqiga uu ku jiro u dhaxeeyaay loogama qiyaasan karo. Kaasaa aniga aqrab ila ah, kaasaa iila dhow, lakiin iska masala khilaaf ijtihaadi aho aan aada u sii fogeyn oo ridneen weeye aqwaashu, mid walbaba ictibaarkiisa iyo qiimayntiisu leeyahay. Billahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, carabigu kusoo qoray: maa dowru lmuslim bayna jamaacaati almutatarifa waljamaacaat aldastuuriya allaadiiniya, hal yajuuzu alcamalu macahum liislaaxi alumma alislaamiya?
Alxamdulilah, ninkan wuxuu leeyahay qofka muslimka ah, muslimiintii qolyo quluwi ku dhacayna way jiraan oo dhiiggii muslimka bannaystay, si fudud ku gaaleeyo ku bannaystay. Qolyo dowlado samaystayoo dastuurkii reer galbeedka laga soo xigtay barigooda iyo galbeedkoodu iyo thaqaafadoodii laga keenay, asal ahaanna markii hore Faransiiska iyo Awstriya iyo asal u ahaayeen, haddana tirabatay iyo Talyaani iyo ama kan innaga Kenya lagu dhaqmee uubka iyo curadda ee Ingiriiska asalkiisu yahay iyo labadaa qolo maxaan sameeyaa? Wixii muslimiinta anfacaya ma kala shaqayn karaa? Jumlada u dambaysa haa, jumlada u dambaysa haa. Quluwiga iyo muslimiinta in lagu xadgudbo cirdigooda iyo dhiiggooda iyo maalkoodana ma bannaano. In xaqdarro lagu gaaleeyo oo usuushii dadkii firaqii xadgudbay ee khulaadda iyo khawaarijaha la qaatana ma bannaano, ama muctasiliya lamidka ahaa. In dhiiggooda la bannaysto oo waxaan sharci ahayn iyo bikayri xaqin lagu daadiyo ama maalkooda lagu qaatana ma bannaano. Waxaa labaadan bannaaneen oo muslimiinta waajibkii lagu lahaa ka baxsan, oo waajibka asalku wuxuu ahaa shariicada ilaahay in lagu dhaqmo, kitaabka ilaahayna loo xukuntamo, ummadda muslimiinta ahayd ee shacab iyo hoggaanna ay kitaabka ilaahay iyo sharcigiisa ku dhaqmaan. Waxaa xaaraana Ummadda in loo sameeyo dasaatiir iyo qawaaniin aan ku salaysnayn oo ka hor imanaysa diintoodii iyo shariicadoodii, meeshii la dooniba ha laga keeno, ciddii doonina ha soo qorto, ama Soomaali ha qorto, ama muslim dad sheeganaya ha qoraan, ama dad kale ha qoraan. Asalku wax kasta oo diinta Ilaahay wax ka duwan taxkiimkeedii iyo ku dhaqankeedii khilaafsan oo ka duwan ah ma bannaana muslimiintu inay sameeyaan. In loo saciyo oo la garab siiyo oo laga shaqeeyana ma bannaana. Labadaa de midna inaad ka qayb qaadato ood midna qayb ka noqoto sax maaha. Kuwa muslimiintii ku talax tagay ku xadgudbay ee dulminayana sax maaha. Kuwa waxaan taxkiimkii shariicadooda ahayn ka shaqaynaya inaad raacdood ka mid noqotona sax maaha. Laakiin adoon labadaa midna ka mid ahayn way dhici kartaa taqaatuca masaalixda muslimiintu inay wax ilaa xad aada wadaagi kartaan ama aad ka kaashan karto ama aada uga kaalmayn karto inay jirto. Masaalixda muslimiinta oo dhani masale dastuur iyo xukun ma wada aha, masale quluwina ma wada aha. Muslimiinta qaar baa madluum oo dulmi in laga dhiciyo u baahan, qaar baa muxtaaj baahan oo gaajaysan oo in la taakuleeyo oo la nafaqeeyo u baahan. Isagoo qofku tiisii ku jira, war dadkan baahan aynu u gargaarno wax u ururinno, war dadkan biyo-la-aantii oonka u dhammaaday aynu ceel u qodno, war dadkan cudurradu ka dhaceen aynu dawayno, war dadkan islaynaya iyo qabaa'ilkan isku jabay aynu heshiisiinno, dhexdhexaadinno, xabad iyo dhiiggooda aan kala joojinno. Wax kaloo badan oo masaalixa oo waxaa dhici karta xataa iska daa dad muslimiin ah ama sheeganayee muslim iyo gaal dhex mari karta, dad maslaxadooda iyo muslim dantii ha laga shaqeeya u dhex mari karta. Wixii adiga dembi kugu ridaynin dan iyo maslaxa muslimiinta ahna tacaawun cala albiri waataqwa cala alcumuum wuu bannaan yaho waa furan yahay. Keliya waxaad u baahan tahay inaad iska xaqiijisa waxani aad dadkan iska kaashanaysaan wax khayr iyo wanaaga ma yaho, maslaxad iyo khayr oon diinta ka hor imanaynin. Haddii khalad diineed ku jiro, dhibta laga hortegayo iyo waxaan qaladka lagu dhacayaay dheelitirkoodaay ma bannaynayaa yaad u baahanaysaa. Oo marka haddaadan adu aqoonteedii lahayn ahlulcilmi inaad ula noqoto aad u baahanayso, isugu kaa miisaamoo ku yidhaahda intaa waa ka bannaan tahay, intaasina kama bannaana. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, ruuxan wuxuu rabaa in loo sheego daliil salaada taraawiixda qiraa'adeeda in la dheerayn karo iyo daliilka ku soo arooray in la ducaysan karo cinda iftaari saa'im, saasuu leeyahay.
Alxamdu lilah. Haddaan kala halmaamo Sheekh Xudayfada ay xasuusin doona masalada qiraa'ada salaada taraawiixda in la dheerayn karo. Saddexdaba asal bay u yihiin. Marka koowaad ee salaadani waa salaadihii sunanka ahaa oo salaatuleylka ahaa weeye. Salaatuleylkana nabigay ka sugan tahay sala allahu calayh wasalam qiraa'o dheer inuu akhriyey, inuu suuratulbaqara akhriyey. Saxaabiga la tukanayay wuxuu yidhi, waxaan isiri buu yihi markuu cabbaar waday 100 aayadood markuu gaadhuu sujuudi doonaa, rukuuci doonaa, waa sii waday suuratulbaqara uu ku rukuuci doonaa baan isiri. Annisaa buu bilaabay. Markaa xisaabtii iyo qiimayntii iyo meesha uu hiigsanay bay ka luntay. Annisaa markuu dhammeeyeyna Aali Cimraan buu dabada u qabtay, hal ragcadoo 3 suuradood ugu tukaday. Nabigu waa sameeyey sala allahu alay wasalam. Salaadihiisa sunankuuna qiraa'adoodu way dheeraan jirtay. Walidaalika Caaishana markay taas waa midda koowaad. Qodobka labaad, salaada ramadaanka uu tukada Caaisha markay ka hadlaysay, yusallii arbacan falaa tasal can xusnihinna wa tuulihin, wanaagooda iyo dheerarkooda haba weydiin bay dhihi jirtay. Uma yusallii arbacan falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna. Habeenkii dhowrkii habeene lagu daba tukaday nabigana sal ly salam qiraa'o dheer inuu akhriyay riwaayaadka qaar soo guuriyeen. Qodobka saddexaad ee tilmaamaya waa hadyigii saxaabada iyo salafka. Cumar radi allahu canhu xilligiisii nabigu habeenadii taraawiixda lala tukaday waa kii joojiyey, sababnu uga dhigay waxaan ka baqay waajib in laydinkaga dhigo. Cumar dadka waa kii hal imaam u sameeyey oo ka mid ahaa Tamiimu Daari uu ka mid ahaa. Saxaabadu waxay ka hadlayeen taraawiixi waxa lagu bixiyey min tarwiixa nasasho iyo istiraaxo, waa in la nasto. Markii la tukado 2 ama 4 ragcadood la tukadoo dheer ee la daalo baa la nasan jiray. Qiraa'adan lagu daalayo Haddaynan dheerayn oo waduxaa waleyli idaa saja allahu akbar ay tahay, oo ragcadda labaadna maa wadacaka rabbuka wamaa qala allahu akbar tahay, oo ta saddexaadna walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdika rabbuka fatardaa allahu akbar ay tahay, dee afar baa tiriyo 30 laguma daalin. Ragcado badan dhowr iyo 20 bay tukan jireen xilligii Cumar radi allahu canhu wa ardaa cala asaxiix. Markay yar dheeraato bayna nasan jireen, xogay markay tukadaanba ay daalaanba way u nasan jireen. Hadyigii salafkuna xilligii Cumar iyo sidii loo tukan jirayna cid mukhaalif oo inkirtay ma ogin intaan garanayno. Ummadana nabigu alay slam wuxuu yihi laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, baadi ummadda kuma kulantay. Intaasoo dhan marka la isku darana saas darteed baan salafan can khalaf culimmada muslimiinta iyo taariikhda iyo kutubtooda fiqiga intaan garanayo qiraa'ada ha la dheereeyey in la dhiirigeliyo maahane, dheeraynta wax inkiray kutubta fiqiga iyo culimmada muslimiinta salaatuleyl iyo taraawiix aanu garan maayo. Keliya waxay cileeyaan 11 baa mar la tukan jiray xilligii saxaabada, marna 20. Waxay leeyihiin 20-kana qiraa'ada la yar fududeyn jiray iyo 30-ka iyo 40-ka iyo markii Maka iyo Madiine la tukan jiray, 11-kana qiraa'ada la dheerayn jiray. Ilaa inay mashruuc tahay qiraa'ada in la dheereeyaay intaan ogay khilaaf kama jiro. Bilahi towfiiq.
Ducaau saa'im cinda aliftaar.
Ducaa saa'im cinda aliftaar iyada xadiid baa ku soo arooray nabiga ka yimi sala allahu alayh ali wasalam in awqaadda ducada la ajiibo inay tahay saa'imka cinda fitrihi. Cinda fitrihi waxaa soo gelaya wax yar ka hor afurka iyo markuu afurka qaata wax yar kadib. Hadduu kadib iyo ka hor labadaba afuro, cinda fitrihi markuu afurka agtiisa hor iyo gadaalba labadaba agtaba way noqon karaan. Maadaama xilli duca aqbal ay tahayna raxmad ilaahay waasic tahayna, waxaa ugu dhow inay camimayso intuba soo gelayaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, anoo jinaabo qaba ayaa korontadii dantay, biyuhuna waa qabow, salaaddii subaxna waa la adimay. Sheekh, inta aan weyse qaato sidaa ma ku tukan karaa buu leeyahay masaa'ilkan.
Intaan hee
Weysaysto.
Alxamdu lilah. Horta biyaha waxaa lagu kululeeya koronto keliya ma aha, gaas baa jira, dhuxulla way jirtaa, soo maaha? Laakiin hoteeladaan u malayn gaas iyo dhuxul ma leh. Sheekh Xuseen wuxuu leeyahay dhuxushu shaqo adagay u baahantay. Mar hadday dhuxul taalla lana shidi karo, shaqada adag in la galo waa qasab, lama gebagabaysan karo. Marbay dhuxuli taallo lana shidan karo, lama gebagabaysan karo. Qof xeelad waayey biyahan way qabow yihiin darteed waxaa u gebagabaysta qof xadda qabowgana ka cabsaday, xeelad lagu diiriyana waayey, xeelad lagu diiriya lagu kululeeyana waayey, qofkaasaa loo ogolyahay. Qofkaasi waa gebagabaysan karaa. Marka uu gebagabaystana almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri waaye, qabayskii hadduu u gebagabaystay weysadiina uu weyse qaadan kara wuu weyse qaadanayaa, wuu tukanayaa. Goorta u horraysa biyo diiran hela ama uu diirsan karo oo kululaysan karo, ama qabowgiiba uu ka tago biyihii iska qandacaya wax lagu qabaysan kara noqdaanna, inuu qabaystaa waajib ku ah. Xadiidka Abidar baa wuxuu ahaa asaciidu ayibu tahuuru lmuslimi walow lam yajid ilmaa 10 siniin, faidaa wajada almaa falyattaqi illaaha walyumisa bishratah. Ciiddaa lagu gebagabaysanayo muslimku uu ku tahaaro qaadan karaa hadduu biyo waayo 10 sanana ha gaadho, laakiin hadduu biyihii helo ilaahay ha ka cabsado jirkiisa ha taabsiiyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, masaa-isha khilaafiga ah sida in laga weyse qaato hilibka geela ka waran haddii aan ka weysaysto markay ii fududahay, marka aan caajisanahayna aanan ka weyse qaadan?
Alxamdu lilah. Laba arrimood labadaba intaanan su-aasha jawaabteeda hoose gelin, masaa'ilka khilaafiga ah ay culammadu isku qabtaan dabcan asbaab bay leedahay. Khilaafku asbaab buu leeyahay, ay culimmada kutub ka qoreen asbaab ikhtilaafi alfuqahaa. Waxaa ka dhici karta in daliilkan culimmada qaarna uu gaadhay oy arkeen, qaarna ayna aragoosan gaadhin. Waxaa dhici karta qaarkood inuu daliilkani asaxay agtooda, qaarna aanu asixin. Sababo badanoo kalena waa yeelan kartaa.
Khilaafku waa laba qaybood. Khilaafkaa culimmadu iskhilaafeen in labada qowl mid daliil cad leeyahay, midna uusan daliil cad lahayn. Masaladaasoo kale cillo iyo cudurdaarku ma aha, waa masala khilaafiya, qiil ma aha. Dhinaca daliilka cad jiro baa inaad raacda lagaa doonayaa. Waana sida masaladan hadda aad weydiisay hilibka geela oo kale. Hilibka geela nabigeena sal alla alay salam waxaa ka sugan inuu amray in laga weysaysto. Tawada'uu min luxuumi alibili walaa tawada'uu min luxuumi alghanam. Ari hilibkii ha ka weysaysanina, laakiin geela ka weysaysta buu yidhi. Markii madhabka fuqahadeenna shaaficiyada raxmatullaahi calayhim uu ahaa inaan laga weysaysanayna, muqarirkii khaatimatu muxaqiqi shaaficiyati ahaa, waxaan leeyahay muxaqiqiinta shaaficiyada intii ka dambaysay isaga wuxuu qoray unbaa lagu agwareegaysta alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Kitaabta uu qoray waxna waa naqli, waxna waa taxriir iyo ikhtiyaar. Waxna waa naqli oo madhabku wuxuu qabaa la soo guurinayaa sida minhaajka iyo kuwa lamidka iyo rawdatu taalibiinka qaalibkiisa. Waxna waa mas'alada xujo iyo sharci ahaan maxaa xoog badan, sida majmuuca iyo sharxu Muslim iyo kitaab kale sida laga sheego anu aan aragoo taxqiiq la yidhahdo weli aanan aqriyin. Kutubtiisa markii uu taxriirka masalada daliil ka hadlayay, sharxu Muslim iyo majmuuc sharxulmuhadab labadaba wuxuu dhigay madhabka iyagu kama jabiyaan weysada, laakiin daliil iyo xujo iyo nas haddii la eego waxaa raajixa oo anu aan dooranayaa buu leeyahay in laga weysaysto. Masaa'ilka haddaba waxay noqonayaan markaas kuwa culimmadu ay yidhahdeen Ibn Alxasaar raximah allahu tacaala manduumadiisii yarayd ee qur-aanka makiga iyo madaniga uu kaga hadlayey, markuu soo gebagabeeyey maki iyo madani sheegay, waxyaabaha qaarkoodna uu tilmaamay khilaaf inay ku jiraan, wuxuu ku soo horiyey walaysa kullu khilaafin jaaa muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min annadari. Khilaaf kastooo yimaada tixgelin ma mudna, khilaafkii daliilka iyo xujo ku salaysan baa tixgelin mudan. Saas darteed mas'aladani nasku wuxuu ku cadyaho u badan yahay in laga weysaysto. Saas darteed waa khilaaf cudurdaar maaha. Marka labaad, cumuumka masaladu khilaafi haddii ay tahay, dadku waa laba qaybood. Qayb waa qofkan wax ku camalfalaya, qofkaasi wuxuu u baahan yahay tashahi iyo madba midkaan jeclaada maaha, marba midkaan jeclaada maaha, markaan doonana inaan ka weysaysto, markaan doonana aan iska daayo maaha masale khilaafa abiicadeed. Qofka waxa laga doonayo, qofka waxaa laga doonayaa isagu hadduu tarjiixin karo in labada qowlkeebaa sharciga u dhow oo xoog badan uu yidhaahdo. Suuragal maaha labadaba xaq inay noqdaan, wuu jebin iyo ma jebinaya sax ma xaq ma wada noqon karaan. Sharciguna laba shay oo did isu oo iska hor imanaya inay labaduba sax ku wada noqdaan suuragal maaha. Haddaba haddii aad tahay ikhtiyaar inaad yeelata aad doonayso, waa inaad daliilka iyo xujada akhrido, kii xaqa kula dhowaadana aad qabsato ood isaga ku ekaato oodan lexlexanin. Mid hadduu xaq kuula dhowaaday ka kale waxaad u samaysaay waa khalad, waxaad adiguba rumaysan tahay oo diin ahaan ku qanacday inuu khaldan yaho laga saxsan yahay, markaan raba aan iska sameeya meesha ma taalla. Laakiin qofka kale ee adiga mukhaalifkaaga ah ee u arka weysada inuu jebinayo, ninkii culamo ee daliil ahaan ay la noqotay inayna jebinaynin inuu ku inkiro, inuu u caddeeyo war daliilku waa sidan yidhaahda waa laga doonayaa. Laakiin in uu yidhaahdo baatil baad ku jirtaayoo dagaal ku qaadaan la ogolayn. Masaalka khilaafiga ee mashhuurkaa la islama dagaalamo. Intaa kadib waxaan ku gunaanadayaa qowlkan marba si aan yeelo hal qof buu u furan yahay, qofka qaba weysada inuusan jebin diin ahaan. De hadduusan ka weysaysaninna markii horeba ma qabin weysada inuu jebiyo. Hadduu ka weysaystana inuu khilaafka intuu eega yidhahda alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in isaga fogaadaa fiicane isaga fogow uu yidhaahdo, baabkaa waa u furan yahay. Laakiin waxaa asal u ah inuuna weysada jebinin buu diin ahaan ugu qanacsan yahay. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Insha Allah waqtigeena waxaa inooga dhiman 8 daqiiqo. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, nin baa wuxuu guursaday haweeney, taasoo markii la mehrinayey uur siday, haddana waxay u haysaa laba caruur. Sheekh, shareecada maxay ka qabtaa arrinkaa? Mahadsanid.
Alxamdu lilah.
Masaa'ilku ma sheegin dee uurkan ay wadda muxuu ahaa, ma xalaal buu ahaa mise xaaraan buu ahaa? Hadduu xaaraan ahaa yaa uureeyey? Ma isagaa uureeyey mise nin kalaa uureeyey? Dee su-aalaha sidan oo kale ee duuduuban Marka uu qofku soo caddeeyaan ka jawaabi doona haddii ala yidhahdo ha soo caddeeyo, dib ha u soo qoro.
Ma soo caddayn sheekh. Kule saa'ilka meelaha ku jiraan filaya isagaa soo gudbiyey. Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkan, mobaylka qur-aanka ku jira musqusha ma lala geli karaa?
Alxamdu lilah, haa maya, haa maya. Haddii uu musxafku furan yahay qur-aanka oo shaashadda mobaylka uu saaran yahay, dee musxaf furan lalama geli karo. Laakiin hadduu dansan yahay dhib ma laha. Musxafka waxaa ku jira mobaylka waxaa ku jira qur-aan keliya maaha, intaasoo magac baa ku jirta, intaasoo telephone number baa ku jira, intaasoo message baa ku jira, intaasoo video iyo photo ku jira, intaasoo waxoo data ka buuxda. Hadduu memory card ku jirana oo external extra ahna kaba sii daranba, kutub iyo maktabadi iyo library ku jira. Labadaba wuu qaadanayaa. Mar wuxuu qaadanayaa wuxuu hadduusan qur-aan keligii ahayn axkaamtii musxaf mujarad ama qaato, musxafka khaaliska axkaamtiisii ma qaato. Mid labaadna wuxuu qaadanayaa wax muuqdo oo mobilkii haddaad furfurto oo aad kala dhigdhigto oo aad muhandis iyo injineer u geyso, qur-aan meesha ku jiro oo musxaf oo la taabto ma laha. Taasi waxay shabbahdaa, dhinac ka shabbahdaa qur'aanka qofka xaafidka ah sadrigiisa iyo laabtiisa ku jiruu markaa shabaha. Marka la damiyo oo xidha brogaraamkii musxafka ahaa, haddaad baarbaa dhammaantoo dhan ka heli maysid. Sida qofkan xaafidul qur-aankaaba haddii qalbigiisa la jeexo, qur-aan meel yaallo hadhow soo furfurmaya lama helo. Mar hadduusan wixii wax la taaban kara ahayn marka la xidho, joogitaan muuqda oo la taaban karana uusan lahayn, musxafkii iyo qur-aankii jurmiga iyo joogitaanka lahaa xukunkiisii qaadan maayo. Wabillahi towfiiq.
Taasoo lamid qof xad qur-aan musqusha ma geli karaa?
Ya.
Qof qur-aanka xifdisan musqusha ma geli karaa?
Ka soco su-aasha, mashaki baad ka qabtaan.
Asalaamu calaykum sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh Shibli, jazaaka Allahu khayran, soonka Colgate-ka wax dhib ah ma u leeyahay? Yani isticmaalka Colgate-ka.
Colgate-ka haa. Alxamdulilah, maya. Haddaan hoos gudaha waxaadan u liqin intan afka ee uu galay iyo dareenka ama kuleylkiisa ama khadhaarhkiisa ama qaaciisa aad dareento, wax dhibaataa male. Biyahaba markaad geliso, qabow iyo kulayl inay dhanaan yihiin iyo in kale iyo kharaar waad kala dareemaysaa. Afkan wixii lagu luqluqdo oon hoos jidiinka iyo dhuunta ugu dhaadhicin dhibaato ma leh. Walidaalika uu banaanaaday muxaadaradii bilowga ramadaankan kaga hadal axkaamu siyaam, dawqu tacaam, cunnada in la dhadhamiyo, maraqa carabka la saaro ama hilibka ilinka lagu calaajiyo iyadoon waxba la liqaynin, waxba soonka ma jebiso. Intay biyuhu gaadheen buu gaadhay de. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh Shibli, waan ku salaamay. Gabarh ayaan doontay, gabadha aabbaheed ma noola, laakiin waxaa jooga adeerkeed iyo walaalkeed. Waxay ugu dhaheen gabadhii waa ku siinay, 3 beri kadib naga soo doono. Ballantii baan ku imi, ballantiina way iiga baxeen. Iyagoo jooga ayaan gabadhii isla magaaladii ku mehersaday. Marka sheekhow, maadaama gabadhii ay siiyeen ballantiina iiga baxeen, guurkaas siduu noqonaya? Assalaamu calaykum.
Alxamdu lilah. Waa kii hadda aan ka sheekaynay, guurka waxba kama jiro, guurkaas waxba kama jiro. Weligiina waa joogay, magaaladuu joogay. Qadaa iyo xukun baabu cadlil weliyi, weli meermeeriyey intuu xukumay gacan dhaafayna ma jiro. Saa darteed gabadha waxaad ku wada joogtaan xaaraan wey, wax meeloo isu keen hayana lama arko. Waa masalada koowaad. Masaladaasna wax khilaafoo saasoo cinda asxaabina muctabara kama jiro. Ciddii aan weliba agtooda qiimo ka lahaynba maahane. Nabiganana alai slat slam waxaa ka sugan: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baailun, fanikaaxuhaa baailun, fanikaaxuhaa baailun. Haween kastaoo guursata weli la-aan sida tan oo kale, Saddex jeer buu Nabi Maxamed ku celiyey, waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Nikaax baatila wax meeloo isu kenhaya ma jiro. Intaad wada seexateenna xaaraan baad ku wada jiifteen, haddaad sii wada joogtaanna xaaraan iyo zinaad ku wada joogtaan. Masaladaasi waa sidaas. Ta labaadi inay kuu diidaan ay ballantii kaaga baxaan, waxaad garow lahayd inaad ka dacwooto, iyaguna sababta ay sheegaan. Inay wax dambe soo baxay baa dhici karta, bale iyo baas iyo jin iyo jaan in lagaa sheegay oo lagaa ogaaday baa dhici karta, ama lagaa sheegay ama aadba ahayd oo kuu qarsoonayd ay dib ka ogaadeenna way dhici kartaa. Inaadan ahayn oo dad kaa wargeeyeen oo war kale loo geeyo ay garowsho leeyihiinna way dhici kartaa. Haddiiba halkaa isqabad noqoto, adigu inaad qofkii dacwoonayay noqoto, qaadigii u xukumayay in laga gardaran yahayna adigu noqoto, gar ma aha. Qof isagu dacwoonayo eed sheeganaya qaadigii xukumayeyna isu ah ma jiro. Maxkamad iyo qaadi baa jira, qaadi u tag, qaadigu ha u yeedho, war maxaa jira ha dhaho. Markaas wixii ay ceeb kugu hayaan ay kugu diideen ha hurgufaan, ooda ha kaaga qaadaan. Lakiin waxaa dhici karta laftaadu inaad wax isku og tahayoo aad ka warwareegayso foodisasaarka iyo iska horimaatinka. Marka aad adigoo ceeb isku og haddana khaladka intaa leeg inaad samayso, inaad isla sii qumanaatahay waa ceeb iyo dembi weeye. Billahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Waa su-aashii noogu dambeysay. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Shibli. Nin dhintay, ninbaa dhintay, inta uusan dhiman ka horna wuxuu furay xaaskiisa. Uur baa ku soo baxay, muxuu ahaayo, naagtiina uur bay leedahay. Waxaan rabaa inaan ogaado dhaxalka ma soo gelaysaa islaantaas?
Alxamdu lilah. Marta de intaa ka badan inuu faahfaahiyay ahayd qofka dhimashadiisu waa laba qaybood. Hadduu qof xanuunsanaa oo culays iyo jiro dareemayay ahaana xukun bay leedahay. Qof caadi u caafimaad qabay oo caadi u furay hadduu yahayna way ka duwanaan kartaa xukunka. Marka labaad, marka uu caadi u furay, hadduu talaaqu rajci yahay oo tii koowaad ama labaad tahay iyo saddexdii hadday dhammaatayna xukunkeedu waa kala duwan yahay. Waxaan dhihi lahaa su'aalaha markaad soo qoraysaan say waxu jiraan oo tafaftiran u soo qora. Ninkani hadduu xanuunsanaa ama intuu wadaadi iyo faalalow intuu u tagay oo wax loo fiiriyey kitaabka iyo mujarabaatu Daylabiya oo faaqiya Shamsulmacaarif loo rogay, tusbax loo qaadoo loo faaliyo oo dhulka loo xariiqay, inuu dhimanaya loo sheegay oo wakhtigiisu dhow yahay, ama xanuun hayay uu xanuunsanayay, gabadhaasi dhaxalka waxay ku leedahay. Talaaqana talaaqulfaari baa la yidhaahdaa. Talaaqaasi ama rajci ha noqdo wax dhimanaa, ama talaaq baa'in oo saddexdii dhammaatay ha noqdo. Kan talaaqulfaari baa la yidhaahdaa. Nin kala cararayo xaqa inuu ka qadiyo raba, wuxuuna noqonayaa man istacjala shaya qabla awaanihi cuqiba bixirmaani furuucdeedo. Ninkani ujeedduu lahaa wayna furmaysaa, dhaxalkiina way qaadanaysaa. Kaasi waa dalaaqii xanuun ama asbaab geeri inuu kala cararaya qaraa'in iyo astaan muujinaysa ay jirtay. Haddaynan sidaa ahayn oo caadi intuu u furay, qof caadi u furay xaaskiisii, wadnana waa istaagi karaa, shilna baabuurna waa geli karaa, xabadna waa ku dhici kartaa, ajal caadina waa ku iman kartaa intaan ahayn sabaain. Hadday sidaa ahaydna, hadday talaaqu rajci ahaa, gabadhuna ciddadii ku jirtay weli uur baa ku soo baxay, macnaheedu cidday ku jirtaa weeye, dhaxalka waxbay ku leedahoo gabadha talaaqa rajcigii way dhaxashaa, xukmu zawjayna qabtaa, ciddadiina ciddatulxamli bay laba gooraba noqon lahayd. Laakiin xamli hadduusan jirin, ciddatu talaaqa intay ka guurtay ciddatulwafaad u guurtaa. Hadday talaaqu baa'in ahaa, wax asbaabo oo geeri iyo muujinayo wax lagala cararayana ayna jirin, gabadhaasi dhaxalka waxba kuma laha. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.